Joogsadaan damqadaa dad markuu iqaadaan ka durkaa dana marka.
Kani waa Saadaq Maxamed Cabdi, qabyaaladiid. Timo weyn oo muddo 6 sano ka caagan maqas iyo sakiin ayaa u ah sumad gaar ah oo lagu aqoonsado. Gadhfeedh ama shanlo u gaara ayuu mar kasta sitaa si uu u ilaaliyo inaanay isku darsoomin timaha. Tanina waxay buddhig u noqotay in dadka badi marka ay arkaan ay ku ammaanaan sida uu u nooleynayo dhaqanka Soomaaliyeed ee tima la bixidda. Saadaq wuxuu muddada 6da sano ah u deysanayay timahan waa laba arrin dartood, sida uu sharaxayo.
Ahmiyadda u dinayo xitaa tinta, walow aan qurbaha ku nool nahnay. Qurbahan waxaa ku nool Soomaali fara badan, intaasoo malaayiin ah. Marka caruurtooda ay dhaleen ama jiilka hadda qurbaha ku nool ayaan waxaan rabaa inaan dareensiiyo amba ogeysiiyo dhaqankooda soo jireenka ahaa. Toddobaatameeyadii af Swedish waxaa lagu dhahaa 70-talet aa lagu dhahaa, xoogaadaan bartay mar dhow. Marka dhalinyaradaas oo Sweden ku nool ama Norway ama Finland ama wadamadan Yurubta ah, waxaan ugu talagalay markay arkaan in aan u sheego ama soo xasuusiyo dhaqankeena hore sidoo ahaa awowayaasheen.
Sababtaas aan ahayn kalo ma jirtaa?
Haa, sababtaas way jirtaa. Wadamadan aan ku nool nahnay qurbahan waxaa ku nool ajaanib fara badan. Haddii laga soo reebo dadka dalka iska leh, Swedishka oo kale haddaan ka reebno, waxaa jiro Sweden hadda magaalada Göteborg waxaa ku nool 53 dal oo ajaanib ah, African iyo Latin America iyo wadamadan Carabta oo kale iyo way ku nool yihiin. Marka waxay soo bandhigaan dhaqankoodii, waxay soo bandhigaan dhaqankooda Soomaaliyeed ayay soo bandhigaan. Marka anigana marka waxaa igu kalifay, maadaama aan Soomaalidii aan ka mid ahay, wiil dhalinyaro ah, sababta u deysta waxay tahay timahayga in aan soo bandhigo dhaqankayga Soomaaliyeed.
Wuxuu aaminsan yahay in kasta oo uusan awood qofeed u yeelan inuu xaaladda dalka uu ku sugan yahay wakhtigan ka samata bixiyo, haddana uu naftiisu la galay nadar ah in tan iyo inta dalku nabad ka noqonayo aanu jarin timaha. Waa wakhti dheer marka dhinacyo badan laga eego, hase ahaatee isagu wuxuu aaminsan yahay in wakhtigii uu jari lahaa ay hadda u muuqanayso.
Waxaa soo dhow waktigii aan jari lahaa, walow aan haysano madax tayo leh oo wadanka riyada iyo rumeynaya. Marka Xasan Cali Kheyre iyo Mudane Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaheena Soomaaliyeed, yacni tinteyda inaa jaro ayagay ku xiran tahay. Marka waddada ku socotin waa waddo aan ku riyaaqnay haddaan nahnay dhalinyarada Soomaaliyeed, waan inay jecel nahnay, mar walba garabkiina aan taaganahnay. Riyadeena noo rumeeya, riyadeyda iyo rumeeya, riyadeyda inaa i rumaysanaa aan rajay lahaa oo aan tinta aan ku jiro, insha Allah.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka tintan dhibaato ma kugu haysaa? Dadku isweydiinaya timahan weyn dhibaato ma ku haya ninkan odayga?
Su-aashaas qof walba i weydiiyey, Soomaali haddii ahaa lahayd iyo ajaanibta haddii ahaa lahayd. Haa, way i weydiiyaan, laakiin waxaa ugu jawaabaa dhibaato iguma hayso tintan aniga hadda aan leeyahay. Ma marka qaarkood waxay weydiiyaan su-aalo ah: maxaa ku dhaqdaa timaha, meeqa daqiiqay qaadataa oo aad timaha aad ku dhaqdaa iyo waxyaabahaas wax lamid a. Marka timaha sababta waxaa u deysta waxay tahay dulqaada aan leeyahay. Su-aal walboo la weydiiyo waan ugu jawaabaa. Tusaale ahaan, marka qaarkood waxay leeyihin see u seexataa ya waxaan Ha, dabcan barkimaha dadka Soomaalida qaarkood waxaa jiro laba barkima isku dul saartaa sida barki la'aan ay tahay, laakiin aniga barkin yaraa igu filan, ama marka qaarkood xitaa barki la'aan iska seexdaa.
Uga maarantay?
Waxaan wataa, waxaa ii yaal guriga barshi aa yaal, barshi Soomaalida waxay dhahdo, meeshaana aa saarinaysaa, saas kaaga seexanaysa, gidaa iska seexanaysaa.
Dhaqanka u gaarka ah ninkan dhallinyarada ah ee isoo jiitay ayaa ah inuu yahay shakhsi ay ku weyn tahay Soomaalinimada. Inta aan la joogay oo dhanna wuxuu aaminsanaa hal aragti oo ah in dalkeenu nabad iyo amni iyo barwaaqo gaarayo wakhtiga dhow. Alle ha rumeeyo warkaas raxmadda leh.